Waxaan faahfaahin idinka siinayaa dagaalkii maanta ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan goobaha loo yaqaano Calmiskaad ama buuraha loo yaqaano Calmiskaad, halkaasi oo dagaal xoogan uu saaka aroornimadii ku dhex maray kooxaha argagixiso ee Daacish oo maalmahan ugu dambeysay dagaal kula jiray Puntland ciidamadeeda oo halkaasi dabcan ku sugan. Kooxda argagixisada ee Daacish oo nafla caariya ayaa maanta goor ay saacaddu ahay 8:30 aroornimo ciidamada Puntland oo doonayay inay isku kala bixiyaan qaar ka mida difaacyada ay isku hor fadhiyaan kooxaha argagixiso ayay waxay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan ama ay jidgooyo u sameeyaan ciidamada Puntland. Faahfaahin baan warkaasi ka siinaya insha Allah. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Argagixisadu meel kasta ay joogto, hadday Ceerigaabo joogto, hadday Calmiskaad joogto, hadday gobol Bari oo dhan joogto, hadday koonfur joogto, argagixisadu Soomaalida nolol uma rabto. Waxay kasoo horjeedaan nolosha bini-aadanka, nolosha iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Marka cid waliba oo la diriraysa waa in si wada jira loo taageero weeye. Taas waa qodob. Maalmaha lasoo dhaafay haddaba gobolka Bari ama Puntland waxay u jihaysatay inay ciribtirto kooxaha argagixiso Daacish oo halkaasi dhowrkii sane ugu dambeeyey ku jiray, ku nool gobolka Bari dhibaato weyn ku hayay, cashuur baada ka qaadayay. Weliba waxaa laga xaqiijiyay dadka ugu badan ee meesha ka dagaalamay ma aha Soomaali, waa ajnabi, waa niman kusoo faylgarooway dalalkay ka yimaadeen. Laba qolaa ugu badan baa lagu yiri, waa Bakistan nimanka la yiraahdo iyo niman kale Oromada. War bal maxaa Oromo noo keenay? Bal maxaa Bakistan noo keenay? Bakistan iyo Oromo dalkooda iyo deegaankooda diin faafinay, deegaankooda dhulkooda maxay uga faafin waayeen? Waa wax Soomaalida loo soo diray weeye. Maanta maxaa dhacay? Maanta dagaal culus baa dhacay, jab weyn oo culus baa loo geystay kooxaha argagixisada Daacish. Dhimashadoodu 30 abaf weeye, kor ba u dhaaftay oo khasaaraha ugu weyn ee gaadhay maanta. Maanta sidaa daba wax u dhaceen. Waxaa laga sheegay deegaan la yidhaahdo Dhabancaddo iyo Buurta Weyteen in dagaallo culus ay ka dhaceen. Ciidamada Puntland oo doonaya inay isu kala bixiyaan deegaanka iyo dhufaysyada meelihii ay isku horfadhiyeen kooxaha argagixiso ayay waxay sameeyeen gaadhi walxaa qarax ku xidhan yahay ayay jidgooyo u sameeyeen ciidamada Puntland. Halkaasi qarax baa ka dhacay. Kadib markii dambe dagaal baa ka dhacay, 5 ruux baa lagaga dilay sida la sheegay, 4 ay rag tahay iyo gabadh. Afartan raggaa waxay u badan yihiin Afrikadan dadka ka yimid bay u badan yihiin. Meydkoodii oo gogo'ay baa la arkay. Gabadhii nolol baa lagu soo gaadhay markaa iyadoo haddii alla kuuraya dhaawac halis uu gaadhay. Waxay ka tirsan kooxaha argagixiso. Gabadhaasi gabadh Oromaa bay ahayd sida saraakiishu ay xaqiijiyeen, iyadoo markii dambena waa ku daysay. Kadib markaa intaasi ay dhacday saaka 8dii dagaalkuu ballaadhay. Markaa dhammaan goobihii la isku horfadhiyey iyo buurihii ayuu dagaalku ku baahay. In ka badan dhowr iyo 20 ruux ayaa laga dilay dagaalkii maanta. Kooxaha argagixisa ee Daacishta cagtaa la mariyey. 9 diyaaradood oo ay doonayeen inay diyaaradahan daroonka ee walxaa qarxa lagu xiro ayay isku dayeen inay ciidamada dhabarjebin ku sameeyaanoo goobaha ciidamadu saadka u yaala iyo saanada iyo qalabada inay waxa weeye qaraxyo ku xiraan, inay ku qarxiyaan. Dhammaan 9 diyaaradood ayaa ciidanka Puntland u suurto gashay inay soo ridaan. Meelaha dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah waa deegaan ballaaran. Gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya marka la fiiriyo. Meesha la yiraahdo haddii la kuuriyo Tuulmasaale, Canjeel, haddii la kuuriyo Xamul, dhammaan deegaankaas waa deegaano biyahana laga cabo, tuulooyin ah, buurana isugu jira. Meelaha weeye meelaha dagaalku uu ka dhacay. Arrinta kale jirto waxa weeye nimankan argagixisada ah ee naftooda halligaya, argagixiso weeye, argagixiso. Ummadday argagixiyeen, ummadday dhibaato ku hayaan, wanaag uma wadaan. In si wada jiro loola diriiro oo loola dagaalamo waan soo dhaweynaya. Taas waa qodob weeye. Arrinta kale waxaa laga sheegay waxay qoteen buuro, buuraha godod bay ka qoteen. Marka godad dheer oo ugu yaraan ilaa 800 oo mitir meelahaas bay qoteen. Godkaas laba af buu leeyahay. Marka maanta wixii dhacay oo kale raba, laba af buu leeyahay. Af oo afkay ka galaan, Afna waa afkay ka baxaan weeye. Markay afkay ka galaan oo haddii la duqeeyo ama ciidamada waxa weye ay u dhowaadaan, afkii kale kama baxayaan, afkii kalena mootooyin baa la dhigaya. Bahasha mootooyinka la yiraahdo ay aada u isticmaalaan. Waxaa lagu yiri dee mootooyin fara badan bay haystaan. Waxaana halkaa ku dhintay godka aan idiin sheegayo afar ruux, saddex ay tahay ajnabi oo caddaan tahay, Bakistan iyo Syria isugu jiraan baa lagu yiri. Waxaa kaloo lai sheegay in gacanta lagu dhigay 30 ruux oo qeyb ka mida ay tahay ajnabi, qeybna ay Soomaali tahay, oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Maanta jab weyn baa gaadhay argagixisada. Waxaa laga qabsaday goobahan oo ah fadhiisamihii ay wada joogeen. Ciidanka Puntland baa qabsaday oo waa laga wada kiciyey. Weli waxaa laga qabsaday goobo muhiim ah oo fadhiisin muhiim u ah iyaga u ahaa dabcan ayaa gacanta looga dhigay. Buuraha gobolka Bari dadku way garanayaanoo waa meel arle Ilaahay weeye, waa meel ballaaran oo buuruhu dee isuma dhowa. Beesyada waxaa jira godad. Nimankani 10kii sane ugu dambeeyey waxay ku jireen buurahaasi ku jireen oo waxay doonayeen dadkaas halkaa inay ka dhibaateeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhanba. Marka mootooyinkaas aad u adeegsadaan, mootooyinkaas ayay aad u adeegsadaan. Dabcan de waxa weeye, aniga waxaan ku talin lahaa iyagu laftigoosa mootooyin kalena loo adeegsado. Cadowgu taatikada uu isticmaalaa loo isticmaalaa. Puntland saraakiisheeda waxaan kula talinaya idinkana inay mootooyin u isticmaashaan. Marka mooto idinka horgeeya, idinkuna mooto ka horgeey. Ha ma garanays? Mararka qaar xitaa waxaa la sameeyaa iyagaa laisu ekeysiiyaa oo si loo khiyaameeyo mogta, iyagaa laftigooda laisu ekeysiiyaa si cadowga loo jabiyo. Argagixisada in loo midoobo waa muhiim. Intii ku shahiiday ee dagaalkaasi ku dhimatay ee ku shahiiday waa shahiidiin wey, dalkooda iyo deegaankooda difaacayaan. Ninka ajnabiga ah ee dalkiisii oo nabadgelyo ay ka yimid, dal aanu lahayn oo aan dalkiisa ahayn intuu yimaado inuu shacab Soomaaliyeed inuu ku dhibaateeyo doonaya ee halkaa ku dhinta ee argagixisaa, walluusan kaasjano u gelayn aakhiro. Aakhiro cadaabta meesha ugu hoos gelaya. Muxuu soo doonay? Maxaa Puntland ka jira? Maxaa buuraha Calmiskaad ka jira? Maxaa Bari ka jira? Maxaa dhulka Soomaaliyeed ka jira? Kan Soomaaliyeed gartayo waa bahal laaluushii lacag qaadanayo oo caloosshaqaysta weeye, ma garanaysa? Laakiin kan ajnabiga muxuu soo doonaa? Wuxuu soo doonay waxa weeye in xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya la diru rabaa. Taas waa qodob weeye. Marka intii dhimatay ee shahiidana waa shahiidin wey. Qof kastoo meesha ku dhinta oo haddii Alla kuu leeyahay dagaalkaa qayb ka noqda sidii cadowga iyo argagixisada loo ciribtiri lahaa, waa xaq buu ku dhintay, waa ehlu janna wey, waa shahiid wey. Dagaalkaasi dadka Hartiga la yiraahdo reer ka maqan ma jirto, waa ku wada jiraan. Harti waa ku wada dhimanayaa iyagoo haddii Alla kuu midaysan oo mida. Midna waan rabaa in Hartiga inaan u gudbiyo. Hartigu dee difaacyo badan buu ku jira, dhufaysyo badan, dagaalo badan baa ku furan, laakiin waxa weeye uma dhutinayaan, meel kasta oo ku filan yihiin. Waxaan leeyahay Daacish iyo argagixisada Daacish hadday Bari la wareegaan, Puntland la wareegaan, dhul kale oo Soomaaliyeed oo ay dhaafayaana ma jirto, dhul kale oo Hartiga dhaafayaana ma jirto. Si wadajira ciidanka Puntland waa in la taageero weeye. Wixii siyaasada la isku hayo, aragtiya kala duwan meel ha la iska dhigo. Argagixisadu kanaa waxa weeye Majeerteena, kanaa Dhulbahantaa, kanaa Warsangeliya, kanaa Dashisha, kanaa Kaskiqabaa, kanaa haddii la kuri Liibaan Gashaa ama Geesagula, ma kala taqaan, to be honest. Maxaa marka in la gudboon? Waxaa inala gudboon in si wada jira loo taageero howlgalka lagu soo afjarayo kooxaha argagixiso. Sidoo kale meesha baag abka u ah ee cisbitaalada u ah ee saanadoodu taallo ee laga bari taarana waa argagixisadan SNM weye. Waa lasoo afjarayaa oo inta kale hadda joogta baa ku filan oo iyaduna soo afjaraysa. Inta hadda Puntland joogtay Hartiga ah ee ku wada dagaalamaya ee ku wada dhimanaya ee hilbadirirayana waa ku filan yihiin inta halkaa joogta. Taasina waa taa weeye. Yaan la siyaasadayn howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso, yaan la siyaasadeen. Mid magac ka raadinaya oo wax kale ka raadinaya yaanu siyaasadeen. Dagaalkaasi Soomaali bay dan ugu jirtaan kooxaha argagixiso la ciribtiro. Soomaali bay dan ugu jirtaa meel kasta ay joogaan. Dhulkaas inay nabadgelyo noqoto oo ay deegaan stable ay noqoto, Soomaali dhan bay dan ugu jirta. Marka waa in si wada jira loo taageero weye. Midda ugu dambeysa ee aan ku boorinayo waxa weeye Puntland.
Adduunka waxa weeye baa idin taageeraya, Soomaaliya o dhan baa idin barba waxa weye istaagan mar walba. Geesiyaasha ku shahiiday maanta iyo kuwii maalin hore shahiiday iyo kuwii inta howlgalku socday shahiidayba, Soomaaliya o dhan baa taageersan. Waayo waxaad la dareersan waa cadow Soomaaliyeed wey, waa cadow Soomaaliyeed, ma aha cadow Puntland iyo ama reer Harti la yidhaahday, ma aha, waa cadow Soomaaliyeed wey. Waxaa idila gudboon howlgalka inaad active ka dhigtaan oo itusay taabsii, oo miidiyuhu waa waxa ugu muhiimsanoo waxa weeye aad baahisaan kooxaha khawaariijta jabka la gaadhsiiyo. Waa inaad baahisaan oo aad miidiyaha u bandhigtaan oo ragga maxaabiista ee maanta 30-ka ku dhawa la qabtay aad warbaahinta u gudbisaan oo aad mogta, waayo kuwii kala arkaya way baqayaan. Markaad arko 30 khawaariij oo argagixisa oo Daacisha la qabtay oo gacmaha taagaya, markaa soo duubtaan oo warbaahinta caalamka tustaan, taageerana waad ku helaysaan, dadka qabaa'ilka ee hartigaana taageero weyn baad ka helaysaan. Xaqiiq wey, dadku waa inay tusay taabsi la daawsiiyaa muuqaalada oo aanay noqon waxa weeye marka dagaalku dhammaada lasoo afjaraya maaha. Marka looma baahna, marka xiise ma laha, hadda xiise leeda. Dadka waa in lagu baraarujiyaa inay ciidanka taageeraan oo ay kimista u dumaan oo ay caanaha u geeyaan oo ay hilibka u qalaan geesiyaasha ku dagaalamaya haddii la kuuray buuraha gobolka Bari. Ciidanku waa inuu moralka iyo dhiirigelinta waa in loo adkeeyo wey. Waa guulaysanayaan, waa ku fulan yihiin, xaq bay ku dirirayaan. Marka aniga Cabaas ahaan howlgalka argagixisada ah horena waa u sheegay, waan taageersanahay meel kasta. Sida aan argagixisada SNM aan u taageeray in la ciribtiro oo knock out laga dhigo, ayaan kuwa buuraha Calmiskaad ku waxaway ku dhudhuumanaya ee doonaya shacabka gobolka Bari iyo reer Puntland bay dhibaateeyaan, war anigu waa taageersanahay in la ciribtiro, waa taageersanahay. Waa ogahay labadan group inay isku xidhan yihiin baan ogahay, kuwa Daacish ee argagixisada ah iyo kuwan kale ee SNMto inay isku xidhan yihiin waan ogahay. In la yidhi kuwana SNM ha loo diro SSC Khaatumo oo ha lagu mashquulay, Puntlandna Daacish ha loo diro. Fiiri, waa wax wada socda wey, waa wax wada socda. Marka isku cadow baynu nahay, hal cadow baynu leenahay, halka cadowna waa kooxaha argagixiso. Haddaad leedahay Daacish, haddaad leedahay SNM, you name it, adu ciddaa rabta ugu yeedh, waa isku si weeye. Xaq baa waxa weeye, qofka la dirirana xaq buu ku taagan yahay, absolute. Intaasaan leeyahay. Update-ka soo gudbiya, warbiximaha soo gudbiya, maqal iyo muuqaal ka dhiga, jabkaad gaadhsaan soo duuba. Soomaali baa la tusayaa, taageeraad ku helaysaan, waa laydin barbar istaagayaa. Kuwa hurda ama Bari ha joogaan ama Nugaal ha joogaan ama Mudug ha joogaan ama dhulka kale hartiga ee sida SSC Khaatumo ha joogaan, waxa weeye way taageerayaan, absolutely waa lay taageerayaan. Waa in maqal iyo muuqaal laga dhigaa oo tusay taabsiya insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Guul baan u rajaynayaa ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Guulaystaan leeyahay walaalayaal, guulaysta. Wiilasha harti halka ku wada dhimanaya hadda inaan dhiiri geliyo oo taageera mayo, wax kale iga mudan ma jirto, absolutely. Khayr badan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.